Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee dhalinyarta cuslaatay ee magaalada Burco. Tartankani oo sanadkii labaad oo xidhiidha ay hirgelinayso shirkadda Telesom Group ayaa waxaa munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tartankani kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, ku-xigeenka madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, taliyaha qeybta booliiska, mudan iyo martisharaf kala duwan.
Waxaanu soo gabagabeynay koobkii Ramadaanta ee ay furtay shirkadda Telesom Group oo xalaytoo la ciyaaray. Maantaynu soo gabagabeynay. Waa insha Allahu ma noqonayso markii u dambeysay. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo aanu ka qayb aan furno tartanka dhallinyarada cuslaatay ee gobolka Togdheer. Waxaa ka qayb galay 12 kooxood. Falilaahi alxamdu, si fiican buu noogu soo dhammaaday. Maantana xidhitaankiisii ayaan u joognaa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhallinyarada gobolka Togdheer inaanu sanad kasta insha Allahu aan u qaban doono entertainmentka. Maaha sanadkii u dambeeyey, sanad wuxuu noqon doonaa xidhiidh insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaynu soo xidhi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, koobkii Telesom Group oo muddo inoo socday, taasoo aynu ugu talagalay dhallinyarada cuslaatay iyo dhallinyarada iminka joogta. Runtii shirkad ahaan mar walba waxaanu dadaal ugu jiraa ama waxaanu diyaar u nahay inaanu kor u qaadno xirfadda iyo aqoonta iyo dadka mujtamaca ee dhallinyarada gobolka Togdheer.
Waxaan joognaa garoonkii Cug ee magaalada Burco. Waxaanu joognaa xafladdii xidhitaanka tartanka Ramadaan ee Telesom Cup. Waxaan leenahay Telesom Cup aad baa ugu mahadsantihiin inay ogaataan dhallinyarada sportsku inay u baahan yihiin mar walba in la maaweliyo, tartamo loo qabto.
Waxaan shirkadda Telesom ugu hambalyaynayaa dhiirigelinta dhallinyarada ciyaaraha. Ciyaaruhu waa xoogga, ciyaartaa waa xoogga dalka ugu badan. Markaa shirkadda Telesom siday isu garab istaagto ama u dhiirigeliso ama ay u maalgeliso waan ugu hambalyaynayaa oday ahaan ama taliya qayb booliis ahaan, waayo ciyaaruhu waa waxa isku dhexgalka bulshada. Naadiga ku guulaystay maanta koobka inay qaadaan na waxaan leeyahay idinkuna hambalyo.
Telesom waa ku hambalyaynaynaa dhiirigelinta dhallinyarada oo sanad walba ama Ramadaan kasta ay qabtaan, iyadoo dhanna ay tahay weynayntii iyo karaamayntii Ramadaanta oo maalmaha ugu qiimaha badan leh sanadka ay halkan dhallinyarada u dhigaan koobkan oo iyadoo Ramadaanta lagu xusayo iyo ciyaaraha oo runtii dhiirigelintooda ay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyaradii halkan ku ciyaaraysay. Anuu ciyaartooy miyo, waxa la yidhi nin gooldhaliyii ugu wanaagsanaa ayaa koobkaa leh oo goolhayihii gacantii baa ku sawiran. Kani waa ciyaartooyga ugu wanaagsan. Koobabkan oo runtii magacyo kala duwan leh iyo biladaha halkan yaalla iyo abaalmarin badan oo kale oo shirkaddu ku xayeysiinayso adeegyada ay qabato. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin in la dhiirigeliyo dhallinyarada, khaasatan ciyaarahana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo tiimkii Telesom Sheekh oo ku guulaystay ciyaartii xalayta halkan lagu soo gabagabeeyey. Hambalyo baan leenahay, hambalyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.